Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Warka deg dega waxaa weeye qaraxa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ee dalkeenna, ka dhacay saakay. Kaasi ayaanu faahfaahin doonnaa, iyo cawabariga madaxweynaha ee sii liicliicaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, xaaladiisa ayaan eegi doonnaa mar labaad iyo mar saddexaad. Tani waa Southern Media Corporation oo aan idinka lahayn. Ku soo dhowaada oo durka. Sida aad ka warqabtaan, saakay sida wararka sirdoon ay xaqiijinayaan ama aad arkaysaanba, qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano Damaanyo. Meeshaas iyada ah qaraxyadii dhici jiray waxaad mooddaa inuu ka duwan yahay. Sababtay tahay meel ciidan lagu qoraayo, dad aan weligood ciidan noqonin oo la yidhi soo xado, macnihii saf soo gala, safaf dhaadheer sidii dadka doorashada ama isdiiwaangelinta samaynaya oo kale. Xaalkooda iyagoo sidaas uu yahay ayaa nin naftii hure ah lagu sii dhex daayay. Waxaadna aragteen baa dhacay bajaajlayaal, dad masaakiin ah, yacni dhallinyaradii masaakiinta ahayd. Dhallinyaradana maanta ciidan inay qortaan iyadoo xaaladan lagu jiro dan baa u geynaysa, sidaad og tahay. Maxaa yeelay ciidan qof rabaa hadda ma jiro oo xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qorto, laakiin dani waa seeto. Dhallinyaradu badday isku daadinayaan, macnihii shaqa ma leh, waxay cunaan ma haystaan, mustaqbal ma haystaan. Marka taasaa ku kalifi karta dhallinyarada Soomaaliyeed ee sharafta leh in meel walba madaxa ay la galaan iyagoo u jeeda in la laynaayo. Marka Damaayo kolley waxaan u malaynayaa inay ku taallo meeshii tuutaha kacaankii milatariga askarta loogu toli jiray, burburkaanna qabiilo ay degeen, siba Habar Gidir ha u badnaadaane, oo jiingada laga dhistay in ay tahay baan rajaynayaa. Marka horta ma arkayse qaraxaasi khasaarihiisii ma naqaano, faa'iidadiisana ma naqaano, laakiin waxaan ognahay khasaara inuu ka dhashay, waana loogu talagalay, waana la soo daayey. Yacni qofkan meesha iskama imaanin. Haddii la yidhaahdo shabaabaa qarxiyey, way dhahayaan iyagu. Shabaab hadduu qarxiyo, yacni yaa u fududeeyey? Suu kusoo geli karaa shabaab, ma arkayse, naftii hure ah haddii aan lala shaqaynin? Meesha ilan meel askar lagu qoraayo hadday tahay, ammaankeeda waa la adkeeyaa, ammaanka waa la sugaa. Laakiin macnihii meel shalolob shalolob ah, meel shalolob shalolob hololob hololob say ku noqotay? Ma noqon karto haddaan loogu talagelin. Waayo meelay afgoosatay haddaysan macnihi haddaan loogu talagelin inay noqoto, say ku soo geli karaan suuq naftii hore kusoo geli karaa? Naftii huraha ilaan wuxuu wataa jaakad ama wax isqarxiyuu wataa. Haddii ilaalada ay adag tahay, meel askar ay joogto, waxaasi wax baara qalab baaraa jira. Marka sheekadan waxaa weeye shabaab iska ilaali, shabaab soo daa waayo oo been ah. Shabaab been ah ilaali, shabaabka rasmigaa soo daa. Taasi maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah waxaan idinla wadaagnay hadda ka hor warbixin ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii waxay doonayaan inay soo gataan oo China iyo meelahaas ay ka soo gataan qalab doorasho oo codka lagu ridaayo, oo hadhowdii haddii codka ma arkayse lagu rido brogram loo samaynaayo, brogramkaasi haddii xataa aad u codaysid Farmaajo ama aad u codaysid Deni ama ma arkayse qof kale, Xasan Sheekh Maxamuud soo saaraya, haddaad cajaladdeena daawateen. Laakiin maantay xildhibaan Cabdow oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed fagaaraha ma ka leeyahay: Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa, ma arkayse, qalab baa la soo gatay oo haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo codeeyo dhinacan aad uga codaysid, xaggana ka soo saaraya Xasan Sheekh Maxamuud baad u codaysay. Aniga marka goormeen idinla wadaagnay? Annaga waxaan idinla wadaagnay bilooyin ka hor ayaan idinla wadaagnay in ma arkayse qalabkaasi, ma arkayse, malaayiin dollar ay soo siisanayaan oo la borograaminayo, oo haddii codayn qof iyo coda ay noqoto Macnihi baalka dhinac kale u rogaaya. Hadda markhaati waa ka tihiin marka warbixintaan idiin sheegaynayna inay xaqiiqo tahay. Marka Shabaabka naloo sheegaayo wuu soo galay laleeyahay, haddaan lala shaqaynin suu ku soo geli karaa, walaalayaal? Marka dadkan in la laayo ma loogu talagalay mise looguma talagelin? Hal astaan oo aad aragteen Soomaalida laakiin ay iska indha tirta mar walbana waan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka maanta, mar allaalihii markuu dibadda aadayo, markuu wax qasay u badan tahay. Marka uu wax qaso oo fiilooyin uu isku xirxiro, markaas kadib uu macnihii dibadda aadaa, si aan loo dhihin madaxweynihii dalka oo jooga ayay dhibaatadan dhacday. Gadaal ugu noqon dhibaatooyin fara badan oo dhacay, ciidamo fara badan oo la laayay, qaraxyo fara badan oo dhacay, ma arkayse gobollo lagu duulay. Inta badan waxaa weeye, tusaale, Raaskamboni markii lagu duulayay Xasan xagguu joogay? Turki ma joogay mise ma joogin? Mise been baan sheegaynaa? Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Hadda ciidankan ku dhammaaday oo hadda askarnimada kow loo qoraayo Damaayo oo naftii huraha, xaguu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ciraaq buu joogaa, Kuufa iyo Karbala. Waxaa la yidhi, maa haada, meeshaan maxay tahay? Haadaa Karbala la yidhi, haadaa kurba uu yidhi, meeshaa waaba kurbo. Hadda ma fahmaysaa? Maa haada uu yidhi, haadaa Karbala, haadaa kurbuu yidhi. Karbala haddaa aragta, kurba aragta. Karbala markay tagaanna waxaa weeye mar walba arrimaha Xuutiga iyo Soomaaliya in lagu soo riixo ma dheera, maxaa yeelay meeshaas 60% Shiica degan, ma arkayse, macnihi 40% waa Sunniyiin sida la sheego. Hadda ka horna Xamsaa tegey. Xamse markuu tegey kadib de waad ogtihiin, macnihii annagu Geeska Afrika ayaa Xuuti laga duqaynaa ama Xuuti soo degaa xisaabta kuma jirin. Laakiin hadda meel walba waxaana leeyahay, ma arkaysa, Geeska Afrika Xuutiyaa laga duqayn, Xuutiyaa soo gaaray, Xuutiyaa soo duqayn. Sheekooyinka noocaasi ayaa hadda nala soo geliyey. Safar walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dibadda ku aado, maa haada? Haada Karbala, waa kurbo, bolaayu abuuray, problem uu abuuray. Ma arkaysa, markuu qasuu dibadda aadaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa marka inaan sheego horta, ma arkaysa, meeshaasi dad baa ku dhammaaday, shacab Soomaaliyeed ayaa ku baaba'ay, bajaajlayaal, dad shacaba waddada maraayay, dad saf dheer, dad saf dhaadheer la geliyey ayaa, ma arkay, sidii heetadays oo kale, macnii nin qarax isku soo xiray ay ku sii daayeen damulqushaash. Shacabkii way laayeen. Markaasay ku dhihi rabaan Shabaabaa wax laayay. Shabaabka lagu sheegayaa waaye. Waxaan arkaya daraad Axmed Macalin Fiqi oo dhahay xisbiga markuu ka hadlaayo, xisbiga Shabaab ma la geli karo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, degmada Hodan, gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, dalkeenna, guddoomiyaha Shabaab u fadhiya sow macnihi ninkan la leeyahay, ma arkaysa, Fiqi maahan miya hadda wasaaradda gaashaan dhigga loo dhiibay? Marka Shabaabaa wasaaradda arrimaha gudaha iigu dhiibay, Shabaabaan la diriraana waad ileedahay. Shabaab baad wasaaradda arrimaha dibadda iigu dhiibay, Shabaabaan la diriraa waad ileedahay. Shabaab baad wasaaradda gaashaandhigga iigu dhiibay, Shabaabaan la diriraana waad ileedahay. Anigana ilmahaygaan kuusoo dirayaa miya? Ha, waad laynaya. Marka anigu marka wejigayga dhaadhaan maa ku dhigan? War shacabow, wejiyadiina dhaadhaan miyaa ku dhigdhigan? Xayawaanamaa tihin. Hadda ka horaan ku dhahay, nimankan lambaray soo dhigeen, waxay dhaheen qofkii Shabaab arka ha soo sheega iyo qaraxa ninkii arka lambarkaas ha soo waco. Anigu waa ka digay. Waxaan ku dhahay qofka sabuuradda ku falaadayo hal erey soo qor, dadku way kula wadaagaan, adiga keligaa ma lihid. Waxaan rabaa, ma arkaysa, macnihii ina waxaan dhahay shacabow, lambarkaas haddaa wacdid oo aad dhahdid macnihii qaraxaan arkay, Shabaab qarax wadaan arkay haddaa dhahdid, kowda habeennimo Islaamka soo kusoo salaami maayaan dhahay, because qaraxa qofka aad qaraxa yacni kan keenay baad uga dacwoonaysaa. Ibrahim Salmaan Ibrahim, walaalkay, sabuuro dad baa kula wadaaga, hal erey keliya kusoo celcelin all the time, please, fadlan. Dadka wax la wadaag, fikrad cusub qor, laakiin hal erey keliya all the time marka soo celcelin. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkaysa, macnihii Shabaabaa lala diriraana waa lagu leeyahay. Shabaabkana xilalka ugu sarreeya iyaga ahaaye. Fiqi waa Shabaab, Robow waa Shabaab, Bambatuur waa Shabaab. Ma fahmaysaa? Waryaha carruurta Shabaab ayaa sirdoonnada haysta Xamar. Marka dadka yaan la sirin, been yaan loo sheegin. War askar yahay, Shabaab baa la dagaalamaysaan waa been. Shabaabka Aabbihiisi, hooyadiisi kuwii aas-aasay Villa Soomaaliya kuu fadhiyaan. Intaas waa la qarxinaya. Simad iyadoo la qarxinaya ma aragtaan weligiin? Simad hal maalin bambama lagu tuuray? Hotelkii Murusado waa la galay, Xayaat Hotel Ross waa la galay, iskuulaadka waa la qarxiyaa, kii Xamar xataa ma arkaysa waa la sigay, cid la dhaafay male. Shacabka macnihii kamarad baa loo dilay. Ma haysaan, ma arkayse, Simad iskuulka la leeyahay, ma arkayse, hal maalin oo la qarxiyo ma haysaa? Hal maalin oo bamba lagu tuuray ma haysaa? Mana la waardiyeeyo. Marka annagu dabaalama nihin, dad wax fahmayaan nahay. Soomaalidana waa reero, waa in istaqaan waay. Adduunka hadday qaran yihiin, annagu reeraan nahay, reero weli qarannimo ma gaarin. Ani runtaan kuu sheegaa, reerana waa in istaqaana. Reer hebel, reer hebel waa isnaqaana. Soomaali oo dhan waa shan qabiil. Aniga Hawiye ma garan weynaya. Abgaal, War Culus iyo Wacaysle, War Culus waay, War Culus iyo Wacbudhan herta Abgaal ma kala garanayo miya? Habar Gidiri adeerkood Duduble ma kala garanayo miya? Shiiqaal iyo Mursade iyo Xawaadle, Baadicadde iyo Gaaljecel, macnihii iyo Hilibi iyo ma arkaysa macnihii kuwa Mooro Jidda dega iyo Ciise Mudul, Hawiyaha lagu sheegayo waa intaas. Ma kala garanayo miya? Daarood, Majeerteen iyo Dhulbaante, Warsangeli iyo ma arkaysa Ogaadeen, Kablalax laysku yidhaahdo, maca ugu dar leelkasahooda iyo ma arkaysa hartigooda isu geeya, hortablahooda kaskii qabo ku dar, macnihii dishishooda ugu dar, macnihii Mareexaan, Facaye iyo Mareexaan oo sadal ma isnaqaano. Digil iyo Mirifle 8 iyo 9 Digil, 7 aw Digil iyo 8 iyo 9 oo 23 qabiil ah ma isnaqaano. Madaluud Direed, Sure, Isaaq, Dir ma isnaqaano, iyo Biyamaal, Shabeelle iyo Shiidle, Mushunguli iyo Shambare, Duruqbe iyo Bandhawow, Banaadiri, Qalinshube. Hadda ka horaan gabar ka shukaansaday, isma naqaano. Ima dhibaan iyo annaas. Soomaalidu waa intaase, wax kale maa sheegay? Intaas waa wax kale miyaa Soomaalida ay sheegaysa? Haddaba ku soo koobay. Soomaalidu waa intaas, reere istaqaan waayo. Intaas isma taqaano oo isku meel daaqa oo isku dukaan ka adeegta, isku af ah, isku diin ah, isma naqaana miya? Hoy, waa isnaqaanaa, anaa arrinta kuu sheegaya. Marka caasimad 13 kilomitir ah qarax lagama ilaalin karo. War caasimada adduunka 60 kilomitir waayo, 100 kilomitir waayo, 40 kilomitir waayo, ammaankoodana waa la sugaa. Addis Ababa meeqaa ku nool? Xamar 2 milyan, 3 milyanaa ku nool, hadday u badato afar. Way leedeen dadkii. Addis Ababa meeqaa? Masar 20 milyan ka badanaa ku nool, ammaankeedana saasaa loo, hal qof hadduu qof dilo waa lasoo qabanaya, waa la og yahay. Xamar marka 13 kilomitir ah, ninka ismiidaamiyey, guriga lagu soo habeeyey, hoobiyaha meesha laga soo tuuray, aeroboorka, xarumaha hoteelada la duqaynayo, lama yaqaano lagulaha. War hoy, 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 been baan isu sheegaysaa. Dad been isu sheegayna ma guulaystaan. Daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin Soomaaliya haddaa tihiin badankiinu. Anaa runta idiin sheegaya. Adduunyada kale markaad timaadaana sharciga waad u edboontihiin. Edeb, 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 edeb. Jidka intaa goynin, booliiskaa ku arkaaya, sharciga ha jabinin. Masaakiin isnacday baa tihiin. Sharciga sooshaalka kuwaan lacagaha ka qaata, yah, nin iyo naagba marka kale ballan kuma kartid. War kaalaya danteena Soomaaliya, kaalaya Qur-aanka, kaalaya masaajidada, aan wax qabsanna ma ku karaysid. Islaan ama nin sooshaal fadhiyo oo waayeel ah hadduu ballan u qabto uu yidhaahdo 10-ka subaxnimo imow, 5-ta salaadoon la gaarin ayay soo kacaysaa ama uu soo kacaya, 2 sac ka hor uu isgeynayo qofka. Salaada Ilaahayna kac ma ku karaysid. Warniyow, salaada tuko, 5-ta ma karaysid, kac no. Marka Cabdullaahi ma tihiin intiina badan. Waxaanu nahay macnihi addoommo lacageedaan nahay. Waa baqayna annaga Soomaaliya haddaan nahay, ma xishoonno. Addis Ababa waa kaa macnihi maa qarxisaan, maa tagtaan carar haddii macnihii idinkoo nool nool maqas la idinku jarin. Laakiin caasimadiina waa qarxinaysaan, magaalooyinkiina waa qarxinaysaan, hooyooyinkiinaa qarxinaysaan. Nasiib daraa idinku dhacday. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Xawaadle. Dagaaluu ku jiraa, dagaalkana waa la geliyey shalay duurkii ciidankii Culimmada lugaysa dagaalkay bilaabeen waa laysku gabal dhacsaday. Maantay maalintii labaad sidii bay u socotaa. Meel ay dhahaan Ceel Hareeri maa jira oo Moqokoriya aaggaan ah iyo Aadan Yabaal, yaa tii dheerayd baa ka socota. Waxaa weeye dagaalka waa isdaba joog. Xawaadle wax u gurmanaya ma leh. Dagaalkan maalin baa la geliyey. Dagaalkan Shabaab lala galaayana macnihii exit ma leh. Ha, waa la galaa keliya, one exit uu leeyahy. Waxaana macnihii rabaa inaan sheego diyaaradihii Queen Madiida lahay aawe, maxaa loogu gurmaanaya Xawaadle? Xawaadle dagaalkan waa la geliyey, waan lagu cidleeyey. Soomaali marka hal mid baan u sheegayaa: Soomaaliya Shabaab ma ka dhammaanayaan ilaa iyo hal mid. Soomaaliya Shabaab waxay ka dhammaan doonaan maalinta Soomaalida cadaaladda ay usoo noqoto. Sabab nin kasta oo ma arkaysa macnihii dowladda cadaalad ka waaya, dowladda macnaheedu maan midaan federaalka Xamar fadhida, Baydhabo cadaalad ka waaya, Kismaayo cadaalad ka waaya, Garowe cadaalad ka waaya, Hargeysa cadaalad ka waaya, waxaa weeye ku daro oo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Beledweyne iyo xataa Laascaanood cadaalad ka waaye, iyo xataa Soomaalida nala deriska, Soomaali Galbeed iyo NFD kulli Shabaabuu u gelayaa. In runta aad u noolaataa la rabaa. Marka macnihii qof walba oo cadaalad darro soo tirsadaa Shabaabuu u gelaya. Horta Soomaalidu inay sidaa ogaato waay, dal iyo dibadda dhabka hadal baan u baahannahay. Shabaabka marka waxay baabi'i karaan Soomaali siman marka la helo. Xafiisyada yaa tahay qofka markaan la dhehaynin, in hal qoys macnihii ay madaxtooye xidhaan, gobol ha noqoto, caasimad ha noqoto, marka la helo Shabaab way baaba'ayaan. Haddii maxkamadda cadaalad lagu xukmiyo, qofkii macnihii la dulmiyey iyo qofkii wax dulmiyey qabiil walba uu yahay xaqa loo kala qaado siduu Eebbahay nagu amray, markaasi dadka way soo laabanayaan. Laakiin dadka kuu sheegi maayaan, hadlina maayaan, ku dhihi maayaan annaga Shabaabaan gelayna. Laakiin ficilkaaga, action speaks louder than words u dhahaa, ficilkaaga ayaa gelinaya Shabaab. Shabaabka hadda meelaha ay joogaan gabdhaha laguma kufsado, ammaan baa ka jira. Qofkay rabaan iyagu ha dilaan hadday rabaan, jaajuus ha dhahaano. Laakiin maxkamaddan maantay laba qof hadday tagto maxkamadda dowladda, kii lacag badanaa loo xukmiyaa, kii lacag badan ayaa xukunka iskale. Lacag ma leedahay? Haa, kii lacag badan. Waxaasina waa jawrfalid waay. Ilaahay cadaaladuu ina faray. Ilaahay isagoo ilaa Rabbi ah oo sabca samaawaad abuurtay, awood walba leh, ayaa dulmiga iska xarimay. Xadiisilqudsi noogu sheegay: addoommadaydow, aniga dulmiga waa iska xarimay idinku. Ilaahay yaa ka aarsan kara? Wax kasta hadduu kugu sameeyo haddana wax ma dulminaayo. Dulmiga adduunyada waa mugdiyaal, khabriga waa mugdi, bankii qiyaamo waa mugdi, jahanamo oo mugdina uu ku dhammaadaa. Marka dulmiga uu nooga digay dadka marka cadaalad bay doonayaan. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah Alcadl. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta tagbal, shaqaan rabaa dheh, yaa tahay baa lagu dhahaa, adoo PhD wata, aqoontii leh. Madaxtooyada Baydhabo tag, yaa tahay baa lagu dhahayaa, PhD wado. Madaxtooyada Kismaayo tag, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Jawhar tag, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Dhuusamareeb tag, shaqaan rabaa, PhD adoo wata, yaa tahay. Madaxtooyada Garowe, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Hargeysa iyo Laascaanood, yaa tahay baa ku hor taalla. Marka dadka markay sidaas ay u jeedaan oo qofkii macnihii tabar daran dhulkiisi laga xoogaayo, beertiisi laga xoogaayo, buqaarkiisi laga, dukaankiisi laga xoogaayo, xoolihiisi laga qaadanayo, cashuur dul saaran 24/7. Walaalayaal, qofkaasi meesha uu u arki kara cadaalad sow ma aadayo? Shacabkuna waa sidaasi. Dal gaalo maxaan u imaanay? Waa dal gaalo. Aadaanka bannaanka aan ahayn maxaana keenay? Haddii aan heli karno muslimiinna soo dhowaysa, dal gaalo maan imaan lahayn? Haddii dalkeenna aan nabad ku noqon karno, dal gaala maan aadi lahayn? Marka runtaa loo noolaado, meeshaan been baa taala. Nimayo, meeshaas dagaalaa ka socda.
Waxaan rabaa Lafta Gareen inaan u galo. Xalay waxay ku waabariisatay Baydhabana waa sheegi doonnaa waxay ku waabariisatay. Horta shalaan kuu sheegay xabad kama dhacaysaan ku dhahay maantay Baydhabo, laakiin saacadaha soo socda iyo berri ma garanayo. Shalaanba life kugu sheegay because ciidanka si fiican baan ula soconnaa, saraakiisha waan xiriirnaa, ma arkayse, of course dadkeennana wayna qiimeeyaan oo wayna daawadaan. Haddana waan la hadli doonnaa insha Allah. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ina dhayalsadaba xalay oolayadii iyo biyuu isku qasay. Magaalada Baydhaba laba qayb u kala xiran, shacab iyo ciidan. Wixii la arkaayay Xasan Eelay bay ku daba safteen. Xasan Eelay dowladdii Shariif Xasan, ilan isagu Shariif Xasan inta taagan waayo, hubkiiuu la soo baxay uu kaydsanaa, hub la yaabluu la soo baxay. Markii la yidhi waxaa weeye calaacaluu ka dhammaan waayey. Telefoonuu qabsaday, wuxuu telefoon u diray xalay Xasan Sheekh Maxamuud buu telefoon ku dhuftay. Ma degana warkaaguye, heesta maxayd, ma degana warkaaguye, ma laga wax noocaasa kulu heestu qaadaya ii saxdee, ma degana warkaaguye, ma degana. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud oo Kuufa iyo Karbala ku digrinaya. Ayuu telefoon ku dhuftay. Waagii hore Xasan markuu Lafta Gareen soo waco, Lafta Gareen telefoonku ku dhegaysan jiray, maogta. Xasana maanta o dhan xataa deriska saaxiibaduu wici jiray, igu dhiiba ila hadashiya Lafta Gareen oo Baydhabo jiifa, libaaxa leerta jiifa. Telefoonkaa lagu dhigay, cariyaa kaa qabanaya. Marka Soomaalidu nimayo been ma mahmaado, lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa adduunka, been maahan. Hadda ma fahmaysaa? Lax walba shilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa, wallaahi been maahan. Adiga saa iska dhigtid waayo. Ninkii shalay macnihii adiga kusoo tuugsanaya telefoonka iga qaba ku dhahay kuuskuusow, nin walba kolkaa hadha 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 hadha, telefoon lagama qaban. Nag ku celceliyey, wuu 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 ku celceliyey, celin celin kale, celin celin kale, teleefon la qaban maayo. Raxweyn markay yaabto waxay dhahdaa wah sabwa uu yidhi. May uu yidhi, may may Lafta Gare keligiisaa isla hadlay. Baydhabana waxay u shidan tahay ninkii Xasan Ero, may isagaa isla hadlay, wala kursigu maxay may. Waayahay. Horaa kugu sheegay, ha 50 heesood ka badana waa u qaadnay. Waxaan ku dhahay oo xarumaheennii Marka iyo Baraawe, Bu'aale iyo Kismaayo, Luuq iyo Buulaxaawo, Waajid iyo Xudur iyo Tiyeeglow, Caata iyo Ceel Berde, Buur Hakaba iyo Wallaweyn, Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Bardaale iyo Ufurow oo aan laga dabaaldegin, sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan. Horaan ugu sheegnay. Laakiin lo'duba yeeryeerku way isbartaa, taniso waa yaab. Laakiinse lo'duba yeeryeerku way isbartaa, taniso waa yaab.
Sharaf waa idinka xaaraan. Qofku waxaa lagu qiimeeyaa sida uu yahay. Soomaaliya baasaboorkeeda toddobaatameyadii muxuu ahaa? Sharaf, izo, karaamo. Maantana baasaboor Maraykan haddaad wadad, Soomaaliba haddaad tahay, si gooni a lagu eegayaa. Marka hal wadda had walba adduunka waxaa la isku qiimeeyaa meeshaad adigu isdhigto, sida adigu aad tahay, dadnimadaada. Laakiin dabadhoonnimo cid lagu qiimeeyey anigu ma garanayo adduunka. Dabadhoonnimo way dabagaaban tahay. Marka si kastoy ahaataba, waxaan doonayaa inaan sheego oo aan caddeeyo, telefoonka waa laga qaban waayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud kama qabanin. Markaas kadib wuxuu soo wacay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii, iyo guddoomiye Aadan Madoobuu soo wacay Lafta Gareen. Ra'iisul Wasaare Xamse calaacalow ku soo galay: aniga xisbigan waxaa la igu daray in la igaado miyaa, in macnii la ii dabamaro, saana la ila rabo miyaa, waa la shirqoolahay miyaa, intay ka dhacday miyaa, saan maxaa waay? Xamse wuxuu isdeji, adiga isdeji. Waagii hore si fiicana loola hadli jiray Lafta Gareen, moogta, sidii ra'iis oo kale, laakiin adi isdejiyaa la yidhi. Maxaa jira? Maxaa ka cabanaysaa? Xasan Eelay, ma arkayse Baydhabo dhinacuu heertay, saan waaye ama maxaa waaye, saan xukuumadduu ka tirsan yahay, ma la ii khiyaanahay? Xamse wuxuu yidhi annaga ma ogeyn ninkan, hooyadayaan soo booqanayo uu yidhi, isagoo Baydhabo jooga un baan aragnay, marka annaga hadda la hadlaynaa la yidhi, isdeji. Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe Aadan Xasan Eelay la soo hadleen xalay, soo noqday dheheen moogta. Aniga wuxuu yidhi meeshaan hooyadayaan soo booqday, waa gurigaygii, iskaygaan usoo noqonaa uu yidhi. Xamse iyo Aadan war waa uu ka diiday Xasan Eelay. Waxay ku dhaheen ninkii inuu soo baxa wuu diiday, bal madaxweynehaan la hadlaynaa, bal in la xallin karo, bal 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 calaacalkii bartii uu kaga bilaabay. Aniga xisbiga marka la igu soo diraayo waa la igaadaay miyaa, saan miyaa, saan ma ii gelayseen, intay ka dhacday hodhodhodhodhodho hadha hadha. Aye, waa ninkaas waa la hadalnay, ma arkayse macnihii warna wuu naga diiday, madaxweynahaan ku maqanaaye, isdejiya. Intaasaa loogu koobay. Xasan Eel ayaa kuu saaray marka, ilaan Lafta Gareen isagaa yidhi 3 bilood hala isugo. Aniga daraadaan ku dhahay sugahe suga sugahe suga waay. Xasan Eelay xalay taleefanadiisii adduunka way ka dhammaan waayeen. Imaaraad baa soo wacaaya, Qatar baa soo wacaysa, waddamada galbeedka. Ninkii dahabuu noqdayba, Itoobiyana waardiyeyna. Ha, Itoobiyana saddex nin ay ku kalsoon tahay Raxweyn inta la og yahay, oo xataa Lafta Gareen ay kaga kalsooni badan tahay. Haddaama kuu sheegaa, ninka koowaad waa Xasan Elai. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Ugaas Xasan Maxamed Cabdi. Waa ninkii marna ugaaska macallin weyne ahaa lixdii gobol, markii dambena wasiirka warfaafinta Shariif Xasan noqday waayo. Ninka saddexaadna Naxariisaa lahaa, ninkii Robow ma arkayse macnihii gaariga kusoo qaaday Itoobiyaanka u dhiibay. Saddexdaasi nin cid kale macnihii kama dhegaystaan war. Lafta Gareenka la sheegaayo, haddii Xasan Elai ama Xasan Maxamed Cabdi ama Naxariis way uga dheganuul yihiin. Itoobiyaanka xariifnimadooda, Xasan Elay markuu Baydhabo soo aadayay, uu soo dhuumanayo, wuu la hadlay, wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi Baydhabo inaan imaadaan rabaa, ma soo geli karaa? Aeroboortka waa lasu diidaa. Soo galay dheen, ammaankaaga naga haysan. Wuu ka degay, madaxtooyada gurigiis ku yaallaa.
Wuu galay, odayaaluu u yeedhay, ciidanay duldhigeen Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Odayaashii iyo cid u gelaysa ma lahanaa la yidhi. Itoobiyaanku wacday. Itoobiyaanka marka intaan checkpointiga la gelay iskaana la maraa maogta. Wuxuu ku yidhi aniga odayaalaan la ballamay meeshaan inaan kula shiraan rabaa, dee ciidankii Lafta Gareen baa ii diidane in ma arkaysa qof uu iisoo galo. Saas miy ahaa? Lafta Gareen walaalkiis xataa iskaankan ma soo gelaayay dheheen hadduu yimaado, ee adiga beebahan fuul xaggeen ku geynaa? Beebay saareen, Cali Salaamay guri ku yaal meeshaasaa la geeyey. Meeshaas markii la geeyey, marka ciidamadii hoos laga qoraayo, wixii ciidan gadoodsanaa oo Lafta Gareen madaxtooye uu u diiday saraakiishii, macnihii kuwii xataa macallimiintii Eritrea lagu soo tababaray oo Yaaqbari Weyne casharka ka dhigay oo Baraawa casharka ka dhigay, meel walba cashar ka dhigay, uu dayacay. Qabiilaadkii oo dhan baa u tegey maca hariin joog moorada geel maxaa jooga hala soo dureeriyo geel. Dadka dhowaan fuud ma cabbin moogta geela sidii ma arkaysa macnihii geela ma aragtay loo qaado carabaha markabka la saaro oo kale, qiimaha laysma weydiinayo. Geel ma haysaa keen imisa bab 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 bab. Naagihii qaadlayda oo shiidka ahaa qaadka intaa layska keeno qiimihiisa may ku dhufso adiga $100,000 baa ka baxday xalay qaad iyo geel keliya. Markaasaa wixii Baydhaba joogay, military ha dhihin, daraawiish ha dhihin, ciidan ha dhihin, isaga awal qabiilkiisi yantaar keliya u yeedhaye, shacabkiyaaba tegeyba, saraakiil kulli 3,000 oo askari baa u tagtay xalay. 3,000, 3K ya not joke, 3,000 oo askari ayaa u tagtay. Ethiopian maba loo baahna marka xaafadii oo dhan samshuutar iyo baasuuke ciidanaa gooyey shacabka Baydhabo Digil iyo Mirifle. Markaasaa macnihii shaaha, jaadka, inta maraq la cabay geela.